الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عن أبي أسيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey can nabi xaggiisana wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaale inuu yidhi: khayru duuri lansaar, ansaarta qabiilooyinkeeda, qabiilooyinkaas kuwa ugu khayrka badan, Banu Najaari, nimanka reer Banu Najaar la yidhaah wey, kuwaasaa fadli badan, waa jufo oo reer Khasraj ka mida. Uma Banu Cabdulashhal ayaa ku soo xiga, waa waxa weye waa jufada ka sii yar, waa jufo oo Khasraj ka mid ahoo weliba sii yar wey. Uma Banulxaarith baa ku soo xiga, waayaw Banulxaarith nimanka la yidhaha baa ku soo xiga, Ibnulkhasraj. Uma Banu Saacidata baa ku soo xiga. Saasay u kala fadli badan yihiin qabiilooyinka Ansaar. Wa fii kulli duuri lansaari, ansaar qabiilooyinkeeda, qabiilooyinkaas dhammaantiisna waxaa ku sugnaada khayrun, khayr. Qabiilooyinka ansaar oo dhanna waa kuwa khayr lebuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waay, marka waxaanu soo haynay fadaa'ilul ansaar, saasay u kala fadli badan yihiin, ayaa ka dhana saasay khayr u leeyihiin. Qaala Sacdu bnu Cubaadata baa wuxuu yidhi: maa ara nebi, nebiga ku ogaamayo sala allahu calayhi wasalam, ilaa qad fadala calayna, korkeena inuu ka fadilay maahane, bacda alqabaa'il, waa qabiilooyinka qayb ka mid a. Nebiga waxaan ku ogaanayaa inuu qabiilooyinka qayb ka mida uu naga fadilo, wa annaka nooma fadli badnaysiin. Sacad binu Cubaada wuxuu ka mid yahay reer Bani Saacida ayuu ka mid yaha, wa maalintaasna ninka ugu madaxsan ayuu ahaa. Waaya, reer Banu Saacida ayuu ka mid ahaa, waa kuwa u dambeeya. Uma Banu Saacidata layiri, waa ujeeda kuwa ugu dambeeyaa laga dhiga. Faqiila, markaasaa waxaa loo yiri, nin la yidhaah Sahal baa u dhahayo oo adeer uu yahay, walaalkiisaa dhalaa la yidhi: qad fadalakum, nabigu wuxuu inka fadilay, calaa kaiirin, wax badan buu inka fadila. Yaa hadduu adinka meel hoose ina geeyey, ummad fara badan buu inka fadli badnaysiiye buu yidhi, aw dadkii kaloo dhammaa. Waaya, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday qaala faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi, markuu xadiidkaa soo gaaray Sacad baa wuxuu yidhi, Sacad binu Cubaada oo reer Binu Saacida ka ahaaday baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, khayarta duura al ansaari, ansaar qabiilooyinkeedii ayaad kala fadli badnaysiisay. Oo duurtaa la idlaaqayaa waa maxalka, waxaana loo jeedaa xaaligaa loo jeedaa, qabiilooyinkaa loo jeedaa. Fajacaltana, waxaadna yeeshay, aakhiran, aakhirkaadna yeeshay. Aakhiran macnaha aakhira liman samayta, dadkaad magacooda kuwa ugu dambaysaadna yeeshay, rasuulka Ilaahayo. Ya faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: awalaysa bixasbikum, kaafigiina miyuuyan ahayn, an takuunu min alkhiyaar, kuwa doorka inaad ka ahaataan? Yaa miyuusan idin kaafinayn? War haddii aan ummad inka fadilay, yaa waayahay, dadka fiifiican inaad ku jirtaan miyay idin kaafinayn? Wa fii kulli duuri lansaari khayr waata la yidhi. Rawaahu shaykhan watirmidiyu xadiidka wari. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninkan Anas la yidhaha inuu yihi: mara Abuu Bakrin iyo walcabaas baa waxay soo mareen bimajlisin, fadhi oo min majaalisil ansaari, ansaar fadhiyaashiida ka mid ayay soo mareen. Meelo oo ansaartu ay fadhiyaan, macnaha meel ansaar ay fadhiyaan ay ku shirsan yihiin bay soo mareen. Wahum naxal ansaartu yabkuuna, ay booyayaan. Waa nabigu markuu xanuunsanaa, nabiga uu dhintaa isleeyahay ee nabiga aada weysaan. Waayahay, fasa'ala axadkood ayaa hum ansaarta weydiiyey, ansaarta ayuu weydiiye, wuxuu yidhi: maxaa inka oysiinaya? Faqaaluu, waxay dhaheen: dakarnaa, waxaan soo xasuusanay, majlisa nebi, nebiga makaanu fariisigiisa, mina annaka unaga fariisa jiraan soo xasuusanay. Yaa marka hadduu nabigu dhintana meesha uu naga fadhiisanayo, yaa waayahay, fadhigiisaas qiimaha badan ayaan weynaynaa, tiiraanyadaasaan la oyeysa ayaan la ooyeynahay dheheen. Fadakhala saa'ilkii cala nabiy buu u galay sala allahu calayh wasalam, waa sida Abubakar waa sida Cabaase, saa'ilkii nebiga ayuu u galay. Fa akhbarahu, nebiga wuxuu u sheegay Yaa xaalal ansaari, ansaar xaalkooda inay ooyahayaan oo inuu nebigu dhintay ay ka baqahayaan oo nabiga fadhigiisa ay weynahayaan ayuu u sheegay. Fakharaja nebi, nebiga ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, waqad casaba calaa ra'si, madaxiisa xaal uu ku xidhay, xaashiyata burdihi, go'iisa sarbigiisa uu ku xidhay. Waaye go'a meesha sarbiga ah, yaa meeshaasoo kale yaa oo nabigu madaxa saa ugu soo xirtay. Waqad casaba calaa ra'sihi, xaal uu ku xidhay, xaashiyata burdihi, go'iisa xortiisa ama sarbigiisa. Fasacida nabiga subna almimbar ayuu kolay, mimbarkuu nabigu fuula, waa khudbay rabaa. Walam yascadhu, mimbarka nabigu ma korin, bacda dalika alyowm, maantaas bacdigeeda ma uusan korin. Faxamid Allah, ilaahay ayuu nabigu ku mahdiyey, waatnaa caleyh, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: usiikum, waxaan inii dardaarmayaa, bilansaar, ansaaraan inii dardaarmayaa, ansaar baan inii dardaarmayaa buu yidhi. Ansaar hala iska jiro. Fa innahum, ansaartu, karishii, calooshayda weeye, wa caybatii, aniga boorsadayda weeye. Yaa macnaa waxaa laga wadaa mowdicu sirihi wa ammaanatii, waa meeshaan sirta ku qarsado, waa meeshaan ammaanada aan dhigto, yaa waa xigtadaydii, waa xigaalahaygii, war hala iska jiro. Waqad qadow, waxayna guteen, alladii kii calayhim korkooda ahaaday, wixii lagu lahaay oo diinta inay u heliyaan nabiga iyo mu'miniinta iyo diinta inay u heliyaana ayaku waa soo guteen. Wabaqiya ladii kii ayaana haray, lahum ayaka u ahaaday, xaqoodiibaa haray, war xaqoodii ha loo oofiyo. Fa aqbaluu, wuxuu leeyahay, faqbaluu min muxsinin, midkooda wanaagga sameeya ka aqbala, watajaawazuu can musii'in, midkooda xumaanta sameeyana ka dhaafa. Waa wixii aan xadahayn, wixii aan xadahayn weeye. Waaye tacasiir iyo wixii keenahaya waa layska daynaya. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhumaa waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: kharaja nebi, nebiga ayaa baxay sala allahu calayh wasalam, nabigaa soo baxay, wa caleyhi, nebiga korkiisana xaal ay ku sugantahay milxafatun, waaya go' ay ku sugantaha, mutacadifan biha, milxafada xaal uu ku laabay, calaa mankibay, labadiisa garabna uu ku laaba. Waaye labadiisa garab ayuu ku laabay, go' oo wata nabiga oo labada garab uu ku soo laabay, saasaasuu soo yiri. Wa calayhi, nabiga korkiisa xalay hata ayuuna soo baxay sala allahu calayh wasalam, cisaabatun, cimaamad dasma ee madow, cimaamad madowna nabigu madaxa ayay ugu dubnay sala allahu calayh wasalam. Xataa intii buu nabigu soo baxay sala allahu calayh wasalam, jalasa cala almimbari uga fadhiistay, faxamid Allah, ilaahay buu ku maadiyey, waatnaa caleyh, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu nabiga ilaahay: amaa bacdu, intaa ka gadaal, ayuha annaas, dadkan oo kuwaano how, ina annaasa, dadku, yakhuruuna, waa badanayaan, dadka kale waa badanayaan aan ansaar ahayn, wataqilu lansaaru, ansaarna waa yaraanaysaa, xataa yakuunuu, ilaa ansaartu ay ka ahaadaan kalmilxi, milix oo kale oo fi dacaami ku sugnaaday. Milixa cuntada ku sugan waa yaryahay haddii cuntada loo fiiriyo, cuntada haddii loo fiiriyo waa yaryahay. Dadkuna cuntada ayay oo kale noqonayaan, ansaarna milixaas yaroo kale noqonayaan. Yaa faman weliya, qofkii tawaliya oo minkum adinka in ka mid a amran, madaxtinimo, qofkii khilaafo tawaliya, amarkaasoo yaduru fiihi axadan uu ku dhibayo, aw yanfachu, ama uu ku anfacayo, qofkii madaxtinimo tawaliya ayna suurtoobayso inuu wax ku dhibo ama uu ku anfaco, yaa falyaqbal, ha ka aqbalo, min muxsinihim, ansaar midkooda wanaagga sameeya, wayatajaawaz can musiihim, kooda xumaanta sameyna ha ka dhaafa. Wa yaa saa sameeyo. Ansaar fadligeeda arrintaasaa ka mid a. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Anas inuu yiri: qaala nabi, daca nabi, nabiga suuban baa wuxuu wacay sala allahu calayhi wasalam alansaar, ansaar buu nabigu daca nabiyu alansaar ayuu wuxuu ugu wacay ilaa an yuqdica lahum lbaxrayni, inuu Baxrayn u jaro, dhul Baxrayn ku yaalla inuu siiyo. Yaa dhul beereed aad iyo aad u cajaa'ib badan buu ahaa oo markaa tabcadaan ayuu nabigu u yeedhay sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa ma noo jaraysid rasuulka Ilaahayow, ilaa an tuqdica liikhwaanina, walaalaheen ilaa inaad u jaraysid maahane, oo min almuhaajiriina, muhaajiriintana ah walaalahaasi, mid lahaa ardadaas oo kale. Waa ansaarta Macnaha muhaajiriinta intaad noo jirtoo kale haddaadan u jarayn, iska daaya dheh rasuulka Ilaahayo. Rasuulkuna markaas ma uyan hayn wax ansaar iyo muhaajiriin labadaba ku filan ma uusan hayn, way iska dayey. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: Imaa laa taqbaluu walaa turiiduu, imaa laa taqbaluu walaa turiiduu, haddaadan ardadaas iga aqbalin aadnan iga doonayn, fasbiruu sabra xataa talqowni, ilaa aad ila kulantaan. Waaya dhibaata inku dhici doontee, haddaad maaliyaddii aad ku fakalahaydeen haddaad diideen, sabrahe wey ilaa aad ka soo dhimataan oo aad igala kulantaan wey. Fa innahu shanii sayusiibukum bacdii, aniga bacdigay waxaa ina asiibi doonaa aharatun, la kali noqosho, xuquuqdii aad lahaydeen yaa in dad kale in kala kali noqdaan ayaa ina asiibi doontee, sabra ayuu yidhi. Arrintiina waa dhacda. Waayahay, waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayh wasalam mucjisadiisa waa arrintaabuu ka warramay, tabtii bayna u dhacda. Rawaahu lbukhaariyu, rawa lbukhaariyu baa hadiid alaata, saddex xadiid wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anasin qaala inuu yihi, qaala Anas waxaa laga wariyey, qaala rajulun baa wuxuu yidhi oo min al ansaari ka mida, nin ansaarta ka mida ayaa wuxuu yidhi. Ninkaas waxaa lagu sheegay Usayd ibnu Xudayr Alansaari. Yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, alaa tastacmilunii, miyaadan shaqaale iga dhigaynin, kama stacmalta fulaanan, hebel saad shaqaale uga dhigtawa. Ninka la yidhaha Camar ibnu Caas saad uga dhigtay shaqaalo ood meel ugu dhiibtay, annamaa meel ii dhiibtid wa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: satalqawna bacdii, aniga bacdigeed waxaad la kulan doontaan atharatan, doorashada, atharatan, la kali noqosho ayaad la kulmi doontaan. Xuquuqdii aad lahaydeen oo laynka qaado yaa baad la kulmi doontaan. Ee fasbiruu, dhibaatada ku sabra, xataa talqownii cala alxawd, xawdka ilaa aad igala kulantaan. Markaas adinkay dhib aad isdaynaysaane. Waaya, marka wuxuu leeyahay waxaan kugu diidayaa hadda haddaad wax barato, hadhowdiina waxba aan lagu siinayn, yaa hadhowdiina waxba aan lagu siinayn, wixii aad barata aad weyso, dhibaata la kulmaysaa. Hadda saasaana kuu siinayn. Ko dhibaatada soo socdana waaye waxaa la doonayaa inaad ku sabartaan, inaad ku sabartaan baa la doonayaa. Waaya, ilaa xawdka aad igala kulantaan. Mar haddaad xawlka aad timaadaan bis, dhibaato dambe waa isdaynaysaan. Ansaar oo dhan waaya. Marka ansaarta fadligooda ku sugan, marba hadday nabiga la kulmaan inaysan dhibaato dambe arkayn baa meesha lagu ishaaraya. Wacanhu waxaa laga wariy can raawi awali qaala annahu qaala raawigu inuu yihi: kaanat ilansaaru, ansaartu waxay ahayd, ansaartu waxay ahaayeen yowma alkhandaqi, fii yowmi alkhandaqi, godka maalintiisii waxay ahaayeen, markii oo magaalada Madiina godka lagu soo wareejinayay biishaarati Salmaan Al-Faarisiy, yaa oo kuwa 12,000 aan ka yarayn oo gaala ah baa isku soo bahaysata nabiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa wey. Nabiga marka saxaabada ayuu la tashtay. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu reer Faaris haddaana markii cadow naga badan uuna soo weerari tago, magaaladan god baan isku soo wareeji jirna wey, cadowga uusanba uusan ka soo bixi karinba. Markaasuu nabigu magaalada Madiina god ha lagu wareejiyo ilaa dhinac yar maahan. Markii marka godkaas la qodahayey, ansaartu waxay taquulu inay leedahay: naxnu anaku aladiina kuwii ayaa nahay baayacuu Maxameda, Nebi Maxamed la mubaayacoodeen, cala aljihaadi kula mubaayacoodeen, maa xayiina, intaan nool nahay kula mubaayacoodeen, abadan, waaya weligood kuwii kula mubaayacoodeen ayaanu nahaw. Saasay dhihi jireen: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa xayiina abada. Faajaabahum nabigu asna wuxuu ugu jawaabay: allaahuma laa caysha, allaahuma ilaahayow, laa caysha, nolol kaamilhu ma ahaanin, ilaa cayshul aakhirati, aakhirana nolosheeda ma ahane. Waayahay, oo macnaha godkan la qodahay waa lagu dhibaatoonaya, mogsoon tahay. Markaas adduunyadii dhammeeda waxaa looga dhigahayaa adduunyo weyn hadday ka fakatay inaysan waxba ahayn baa looga dhigahaya. Markaas waxaa la odhanayaa nolol kaamilu ma jirto ilaa nolosha aakhira maahane. Qofkii marka hadda adduunka dhibaato ku arka wuxuu leeyahay awlamiin nolol fiican jirta wey, xataa haddii wax kasta lagu siiyo nolol fiican ma ahan buu leeyahay. Marka waxaan dhibaatadan awleysa adduunya waxba ahayne isaga dulqaada inuu yidhaha la rabaa. Markaasuu yiri: allaahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira.
Faakrim ilansaara, ansaarta iyo walmuhaajirata, muhaajiriinta Ilahu karaamee. Nabiguna saas ugu ducaynaya sala Allahu alayh wasalam. Rawaahuma Albukhaariyu ayaa xadiidka labadan xadiid warisay. Maxalushaadku waxa weeye ansaartaan ku jirnaye, Nabi Maxamed u duceeyey sala Allahu alay slam bilikraam wa ducaa'uhu maqbuul. Waayahay, watarmadina waa wariyey, laakiin asaga Bukhaari Anas buu ka wariyeye, asagu Tarmadi can Abi Dalxata ayuu ka wariyey. Qaala Abi Dalxa wuxuu dhahay: qaala lirasuuli, rasuulka Ilahi baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam: aqri qowmaka, qoomkaaga asalaama salaam aqrisi, macnaa qoomkaaga igu salaam oo ansaar ah wa. Maxaa yeelay fa inahum haddee qoomkaagu maa calimtu, intaan anugu ayaga ka ogahay, acifatun waa kuwa dhowrsan wey, waa kuwa dhowrsan, suburun waa kuwa sabar badan. Yaa acifatun waa kuwa dhowrsan, waa jamcu cafiifin wey. Suburun waa kuwa sabaraaya, waa jamcu saabirin wey. Fahum ahlu sabrin wa cifatin wey, waa dad dhowrsan haddana sabar ahalkiisii ah wey. Marka ansaar ammaanteeda saas, waa dad dhowrsan, dembiga ka dhowrsan, jihaadka iyo khayraadka iyo masaa'ibtana ku sabraya. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Manaaqibu Sacdi bni Mucaadin sayidi alawsi radia allahu tacaala canhu, hada maxaluhaa. Manaaqibta Sacd bin Mucaad oo Aws madaxda u ahaa ayaa meeshan looga warramahayaa. Waa annakii hadda soo marnayo, reer Bani Cabdilashal buu ka mid ahaa, ansaari buu ahaa, ree Aws buu ugu weynaa, sida Sacad binu Cubaadaba ree Khasraj oo ugu weynaa. Waa labada nin oo uu leeyahay shaacirku: fain yuslimi sacdaani, labadii Sacdeed hadday islaamaan, yusbix Muxamadun ahaadee bimakata fii Makata, Maka ahaadee, laa yakhsha xal uusan ka baqayn khilaafa almukhaalifi, mid khilaafahaya khilaafkeed uusan ka baqayn. Labada nin hadday Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad hadday islaamaan, yaa Maxamed maka u soo labanaya isagoo aamin ah wa ayaka waddanka dhan u qabanhayo. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qala, ninka bara yidhaha inuu yidhi: uhdiyad lirasuulilah baa waxaa loo hadiyeeyey sala Allahu calayhi wasalam xullatu xariirin, xariirta isku jooggeedii ayaa nabiga loo soo hadiyeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa u soo hadiyeeyey maliku dawmat ljandal, maliku dawmat ljandal, meesha dawmatljandal ninka la yidhaah, meeshaa la yidhaahdo boqorkoodii oo la odhan jiray Ibnu Cabdilmalik Alkindi, ninkaasaa usoo hadiyeeyey. Fajacala asxaabu nabiga, asxaabtiisu waxay gudagaleen yalmasuuna, inay taabanahayaan bay gudagaleen, oo wayatacajabuuna, ay la yaabahayaan, min liiniha, jileeceeda ay la yaabayaan, alla jileec badana. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: atacajabuun, warma waxaad la yaabaysaan min liini haadihi, middan jileeceeda maad la yaabaysaan? Yaa lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin, Sacd bni Mucaad safalitiyaashiisa oo filjannati ahaadeen baa khayru minhaa, xullada ka khayr badan, waa alyanu, ayada ayaana ka jileec badan, wa ayadaa ka jileec badan bay. Marka waaya Sacad oo la sheegay bikhusuusihi loo sheegay daliilun calaa culuwi maqaamihi, waa maqaamkiisa reyntiisa ayay daliil iyo calaamad u taawa, radia Allahu tacaala canhu. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Jaabir lidha inuu yihi: ihtaza carshu raxmaani, Allah raxmaanka carshigiisa ayaa lushow dhaha nabiga sala Allahu alayh wasalam, faraxan biquduumi ruuxihi, waa ruuxiisa soo gelitaankiisa ayuu ku farxahayaa, markaasuu lushowa. Limowti Sacd Cubaad ayuuna u lushow dhaha nabigu sala Allahu alayh wasalam. Yaa intuu qiimo ka qabo carshiga iyo malaa'igta joogta yaa ayaa aad iyo aad ugu faraxdaba. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: wajanaasatu Sacdi bni Mucaadin, Sacd bin Mucaad janaasadiisuna xaala bayna aydiihim, nabiga iyo saxaabadiisa hortooda ay tahay, iyadoo halkaa taalla buu nabigu wuxuu yidhi: ihtaza lahaa liajliha, janaasadan daraaddeed waxaa u lushay carshuraxmaan, Allah raxmaanka carshigiisa u lushow waaye iyo malaa'igta joogta, faraxan biquduumi ruuxii bayna ayay u lulanayaan. Fa fiihi marka waxaa ku sugan daliilun calaa rifcati makaani, darajadiisa sarraynteeda, lianna alcaraba tansibu shay alcadiima, shayga weyn waxay u nisbaysaa liacdami alashyaa, ashyaada midka ugu weyninka badan. Fataquul waxay leedahay: Adlamat ilardu baa mugdiyowday limowti fulaanin, hebel dhimashadiisa. Wahtaza lahu ljibaal, buuraha u lushay. Wahtaza lahu lcarshu, carshigaa u lushay. Waay, rawaahumaa, labadan xadiid, alkhamsatu ayaa warisay ilaa Abaa Daawud maahna. Waqaala Anasun, wuxuu yidhi: lamaa xumilat janaasatu Sacdi bni Mucaadin, Sacd bni Mucaad janaasadiisa markii la qaaday, faqaala almunaafiquuna, waxay dhaheen: maa akhafa haadihi, alla midan maxaa fudayd badiyey, waaba yaabe wey. War janaasadan Sacd bin Mucaad fudayd badana yaa, saasay dhaheen. Waaye wadaalika istikfaafkiisaas iyo istixqaarkiisaasna oo hadalkan waxay u leeyihiin isagay xaqirahayaan. Ma akhafa janaasata haadihi, ma akhafa haadihi, middan janaasada maxaa fudayd badiyey, way yasaayaan. Wadaalika istikfaafkaas iyo istixqaarkaas, fududaysigaas iyo xaqiridaasina, lixukmihi buu u sugnaaday Sacad binu Mucaad, xukmintiisa u sugnaaday, fii Bani Quraydata uu xukmiyey, oo reer Bani Qurayda wuxuu ku xukmiyey sida hadda noo soo socota in raggooda dagaalamaya la laayo, dumarkoodana la addoomaystay, caruurtooda. Arrintaasay u xaqirayaan munaafiqiinta. Saada Yahuuddaa saaxiibay leeyihiin wey. Suuratu Alxashri baa Ilaahay uga hadlaya. Waaya, munaafiqiintu say ula hadli jireen waad ogeeda. Yaquuluuna rabbana, alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli kitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Waad ogeed waxay say u dadalahayeen walaalahooda Ilahay ku sheegay. Fabalaga dalika, kalaamkaasaa nebiga ayuu gaaray sala Allahu calayh wasalam. Sacd binu Mucaad in munaafiqiintu saa u xaqirahayaan baa nabiga soo gaartay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ina almalaa'ikata, malaa'igta, kaanad waxay ahaata, taxmiluhu, inay qaadaysa ayay ahaata. Wa malaa'igtaaba qaadaysa uu yidhi. Yaa fiihi waxaa ku sugan ana almalaa'ikata taxmilu janaasata bacdi saalixiin, saalixiinta qayb kamida janaasada inay qaadaysa ku sugan. Wahada laa yadullu, tusin maayo, calaa dami hiqaliha, culayskeeda oo la caayaya ma tusinahayo. Farubamaa kaanat min katrati almalaa'ikati almushayiciina laha. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin saxiixin can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacala canhu. Waxaa lagu yidhi waa kan ana naasan, dad, nazaluu calaa Sacdi, calaa xukmi Sacdi bni Mucaadin bay ku degeen. Dadba waxay ku degeen xukumka Sacad bin Mucaado, waa reer Bani Quraydo waaye, oo nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo ayaka ballan baa ka dhexeeyey, ballankiibay ka baxeen. Waaye nabigu isagoo Qaswatulkhandaq ku sugan ayay ballankii ka baxeen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu dagaalkii ka soo afjaray, Jibriil baa u yimaada isagoo boorkii le. Waa kii yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam, waa kii Jibriil nabiga ku yidhi: hubkii ma dhigta? Ana kuli ma dhigin haddaan malaa'igtii nahayo. Xaggee aadanaa? Reer Bani Qurayda hala aado. Saxaabadu reer Bani Qurayday aadeen. Nabiga iyo nabiga sala Allahu calayh wasalam 25 habeen ayay isweer ka qabteen wey, ayakiyo dhufaysayaashooda ku jira oo ku baqaya. Markii u dambaysana xukumka Sacad binu Mucaadi ku degeen, waana uu jiranay, masaajidka ayuu joogay oo halbowlaha ayaa waxaa ka soo gaaray gamuun baa uga dhacay Qaswatulkhandaqi naftiisii wey. Nabigu markaasuu u cidiray sala Allahu calayh wasalam. Markuu yimaada fiir waa ka fa arsala nabiga suuban ilayhi Sacd ayuu u cidiray. Fa jaaa Sacad, waa yimaaday, calaa ximaarin, dameer buu ku yimaaday. Falamaa balaqa, markuu gaaray, qariiban, meel u dhow, min almasjidi, masaajidkii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Masaajidkaas waxaa laga wadaa nabigu 25-ka habeen iyo maalmood meeshuu ku dukanaya laga wadaa, ee masaajid caadiya meesha lagama dhisin. Meesha meel u dhow markuu soo gaaray, qala nabi, nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: qumuu ilaa khayrikum, midka inkuu khayrka badan u istaaga, aw ilaa sayidikum, uu nabigu yidhi, sayidkiina intii ka u istaaga. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: yaa Sacdu, Sacdow, ina haaulaa'i, kuwan reer Bani Qurayda ah, nazaluu calaa xukmika bay ku degeen, xukumka ay ku degeen, wuxuu nagu xukmiyo nagu sameeyey dheheen. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, maya, faqaala Sacd wuxuu yihi: innii anugu axkumu, waxaan ku xukminaya, fiihim, dhexdooda waxaan ku xukminayaa, an tuqtala, in la laayo, muqaatilatahum, kuwada dagaalamaya, wa tusba, in lala qafaasho, daraariyuhum, marastooda, saasaan ku xukmiyuu yidhi. Qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: xakamta, waxaad ku xukmisay, bixukmi illahi, ilahay xukumkiisaad ku xukmisay. Ama nabigu wuxuu yihi bixukmi lmeliki, boqorkii xukumkiisaad ku xukmisay uu yidhi wey. Ilaahay xukumkii uu ka gaaray baad waafaqdayuu yidhi wey.
Yaa Ilaahay baa hadda kahor saa ku xugmiyey, adna tabtii baad raacday. Marka Sacad binu Mucaad xukumkiisa oo xukumka Ilaahay oo waafaqa wuxuu tusinayaa calaa mansilatihi alcaaliyati wa makaanatihi saamiyati, wa darajadiisa sarraysa oo qiimaha badan buu tusinaya. Rawaahu xadiidkan ahalaathatu baa warisa, wallahu aclam. Fadlu Usayd bni Xudayrin iyo wa Cabaadu bnu Bishrin radia allahu tacaala canhuma, kuwaa fadligoodii hadaa maxaluhu. Labadaa nin oo waaweyn ayaa meesha looga warramaya fadligooda. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana Usayda bna Xudayrin iyo huwa Cabaada bna Bishrin, labadaas saxaabi, taxadataa cinda nebi, nebiga agtiisa ay ku sheekeeyeen sala allahu calayh wasalam, nebiga ay la sheekaysteen, xataa dahaba min alleyl, ilaa habeenka ay ka tagtay, saacatun, saacad ilaa ay ka tagta wa, ilaa habeenka in muddo ay ka soo tagta wa. Fii leylatin bayna nabiga agtiisa ku sheekeeyeen, leyladaasoo shadiidati dulmati, mugdigeeda uu daran yaha wa, tooshyaalna hadda lama haysto lagu dheelmado. Uma kharajaa, waa baxeen, wa biyadi kulli waaxidin, mid kasta gacantiisana xaal ay ku sugan tahay oo minhumaa labadooda ka mid a, cusayatun, ulyarey ay ku sugan taha wey, mid kasta gacantu ulyar ku haystana. Fa adaa'ad casaa axadihimaa, midkood ushiisaa iftay, midkoodba ushiisii iftay, xataa mashayaa fii dawihimaa, ilaa iftiinkooda ay ku socdeen, xataa mashayaa, ilaa ay ku socdeen, fii dawihaa, ushaas iftiinkeeda ilaa ay ku socdeen waaye. Xataa ida ftaraqad bihimaa, faida ftaraqad bihimaa, labadoodii, adariiqu, waddadii markay la kala tagtay, markii la gaaray meeshay ku kala leexanayeen oo mid kastaba waaya say waddo ugu wada socdeen, mid kasta waddadii xaafadiisa aadaysa ay leexatay, adaa'ad casal aakhari, kii kale ushiisaba iftawe, kii kalena ushiiba iftawe. Famashaa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a wuxuu ku socday, fii dawi casaahu, ushiisa iftiinkeeda uu ku socday, xataa balaqa ahlahu, ilahi reerkiisa uu ka gaaray. Waay marka nimanka niman awliya Ilaahay bay ahaayeen, nuurka Ilaahay u daara waaya, radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Xadiid kale wuxuu iska sheegayaa: wasallaa Qataadatu bnu Nucmaan maca nabiyi buu wuxuu dukadaa alcishaa, cishaha ayuu la dukaday, fii leylatin mudlimatin, habeen mugdi u saaxiib ah oo mudiiratin, haddana roob u saaxiib ah. Facdaahu nabi, nabiga suban wuxuu siiyey sala allahu calayh wasalam curjunan, laan ayuu siiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: indaliq bihi, la tag, fainahu yastadii'u laka, waa kuu ifayaa, fainahu yastadii'u laka, waxaa kuu ifi doona, min bayni yadayka, hortaada, cashran, 10, wa min khalfikana cashran, 10 baa kaaga ifi doonta, horaya gadaal 10 dhudhun buu kaaga ifinaya. Faidaa dakhalta baynaka, haddaad dhexda, faidaa dakhalta beytaka, haddaad gashana, fasataraa sawaadan, madow baad arki doontaa, ee fadribhu, ku garaac ushaan madowga ku garaac, xataa yakhruja, ilaa sawaadka uu ka baxo, fainahu shaydaanu, waa shaydaane wey, shaydaan xaafadda kuu sugaaye gaalkaas. Fandalaqa, waa tegey Qataada, waa tegey Ibnu Nucmaan. Fa adaa lahu lcurjunu, laantiiba u iftay, xataa dakhala beyta, ilaa gurigiisa uu ka galay. Wajada sawaada ayuu helay, fadarabahu, ushiibuu ku garaacay, xataa kharaja, ilaa uu ka baxa. Ushiibuu ku garaacay ilaa uu ka baxa sawaadkii, shaydaan buu ahaa waaye. Fahaadihi iyo wa amhaaluhumaa mucjisaatun wey oo linabi, nabiga u sugnaadeen sala allahu calayh wasalam, wa karaamaatun wey oo liasxaabi nabiga asxaabtiisa u sugnaadeen radia allahu tacala canhum waardaah. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariye. Fadlu Sacdi bni Cubaadata ra'iisi Alkhasraji radia allahu tacaala canhu, hada maxaluhu. Sacad bin Cubaada oo reer Khasraj madax u ahaa ayaa meeshan looga warramaya. Waayaha, Sacadka nin cajaa'ib low ahaayo, nabiga sala allahu calayh wasalam guryihiisa habeen kasta cunto ayuu usoo dirhaya. Wa cuntada uu dirhayna weliba cuntada qaaligaabay aheedoo fariid buu soo diri jiray, xeero weyn, xeero weyn, yaa xeero weyn ayuu fariid ku soo diri jiray wey. Mufo iyo hilib iyo maraq ayuu habeen kasta soo diri jiray sala allahu calayh wasalam. Nin saa u qiimo badan buu ahaa, saa u sadaqaba, nabiga saa uga warqaba iyo reerihiisa. Can Abi Usaydin radia allahu tacaala canhu waxaa laga yiri can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wari sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga qaala inuu yidhi: khayru duuri lansaar, ansaar qabiilooyinkeeda kuwa ugu khayrka badan, Banu Najaari, nimanka reer Banu Najaari la yidhaah waa, uma Banu Cabdilashal baa kusoo xiga, uma Banu Lxaaris baa ku xiga ibn Alkhasraj, uma Banu Saacidata baa ku xiga. Wa fii kulli duuri lansaarina khayrun baa ku sugan waaye. Markaa dee Sacad binu Cubaado waan soo marnaye, Reer Banu Ashhal ayuu ka mid ahaa. Reer Banu Ashhal ayuu ka mid ahaa. Maya, waaya, wuxuu ka mid ahaa reer Banu Saacida ayuu ka mid ahaa. Ko qabiilka la yidhaha reer Banu Saacida ayuu asagoo ku jiray maalintaasna asaga u talinaya wanankii soo marnay. Waaya, faqaala Sacdu bnu Cubaadata baa wuxuu yihi: wa kaana wuxuuna ahay idaa qadamin horeyn mid u saaxiiba filislaami lagu horeeyo, dadka islaamka ugu soo hormar ku jiray. Wuxuu yidhi: araa rasuula, rasuulka Ilaahi waxaan ku ogaanaya sala Allahu calayhi wasalam qad fadala calayna, korkeena inuu ka fadilay bacd alqabaa'il, waa qabiilooyinka qayb ka mid inuu nabigu naga fadilay baan ku ogaanaya. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, wiilka adeerka uu haya ayaa u yidhi: qad fadalakum, nabigu wuxuu inka fadilay idinkaba calaa kaiirin, wax badan, calaa naasin, dad kaiirin fara badan buu inka fadilay. Waay, maxaa yeele ansaarta uu ku jiro ayaaba hadda ummadda kale ka fadli badan ba. Waay, rawaahu shaykhaani iyo watirmidiyu can Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Anas liira inuu yidhi: kaana Qaysun baa wuxuu ahaa ibnu Sacd ibni Cubaadata ahaa. Qays oo Sacd binu Cubaadahan wiilkiisa ahbaa wuxuu ahaa min nebi, nebiga wuxuu ka ahay sala Allahu calayh wasalam bimansilati saaxibi shuradi, yaa boolisyaasha saaxibkooda, boolisyaasha saaxibkooda mansiladeeda ayuu ahaaday min anabi, nebiga, min alamiiri, amiirkana ugu mansilo ah. Waa wiilkan uu Sacad awowaha u yahay, uu aabbaha u yahay dheh, Sacad bin Cubaada wiilkan aabbaha u yahay oo Qays la yidhaah, nebiga wuxuu u joogay sala Allahu calayh wasalam yaa meesha oo madaxweynaha oo u joogo ninka ciidamada u taliya, ninka ciidamada u taliya yaa madaxweynaha waa laazimaa mooho. Ninkaanina wiilkan Sacad bin Cubaada nabiga saasuu u laazimi jiray sala Allahu calayh wasalam, khidma ahaan buuna u laazimi jiray. Kaana Qaysu bnu Sacd bni Cubaadata wuxuu ahday nabiga wuxuu ka ahay sala Allahu calayh wasalam bimansilati saaxibi shuradi, boolisyaasha saaxibkooda ninka u taliya mansilkiisa ayuu ahaa min alamiir, amiirkana uu mansil ahwa. Macnaha nabiga ayuu laazimi jiray sida ninka ciidamada haysta yaa oo ciidamada dhan kor ka haysta isagoo madaxweynaha u laazimo kale ayuu Sacadna nabiga u laazimi jiray, Qaysna nabiga u laazimi jiray si uu uga adeego. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wari bisanadin xasanin buu ku wari. Nasalullah xusna alxaal, xaalada wanaaggeedan Ilahay weydiisanayna, fi lxaali xilligan iyo walmaali xilliga dambe, adduun iyo aakhiro xaalada Ilahay inuu noo suubiyo ayaan Ilaahay warsanaynaa. Fadlu Sacdi bni, fadlu Mucaadi bni Jabalin iyo wa Ubay bni Kacbin iyo wa Zayd bni Thaabitin radia Allahu tacaala canhum, ragga saddexda ah waaya fadligooda ayaa meeshan looga warramaya. Xadiidkanna waan soo marnay, Cabdullah bin Mascuud fadligiisa ayaanu ku soo marnay marka laga soo warramaya. Can Cabdillaahi bni Camr radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: istaqra'u lqur'aana, qur-aanka waxaad ka qaadataan min arbacatin, afar ka qaata, afar qur-aanka ka qaata. Min Ibni Mascuudin ka qaata, wa Saalimiinna ka qaata, mawla Abi Xudayfata ahaa, wa Ubayibna ka qaata, wa Mucaadi bni Jabalina ka qaata. Waa afarta qur-aanka laga qaata. Waa rag qur-aanka yaqaana, si toosa u yaqaano nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam. Waaye, rawaahu shaykhaan ayaa xadiidka wariyey. Wa can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: jamca alqur'aana, waxaa kulmiyey oo qur-aanka dhan xafiday calaa cahdi rasuulillahi, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka ilahi zamankiisa sala Allahu alayh wasalam, arbacatun, afar oo kulluhum dhammaantood min alansaari ay ka ahaadeen. Hiyo afartaasi Mucaadi bni Jabalin iyo wa Ubay bnu Kacbin iyo wa Zayd bnu Thaabitin iyo wa Abu Zaydin, waa afartaas. Qaala Qataadatu baa wuxuu yidhi, arraawi can Anasin ka wariyey xadiidka: qultu lianasin baan waxaan ku yidhi shiikhaygii: man Abu Zaydin yow yahay? Waa Abu Zaydinta u dambaysa yow yahay? Qaala wuxuu yidhi: axadu cumuumatii, adeeryaashay midkoodu waaye, adeeryaashay mid ka mida waaye, waa nin la yidhaah Sacad binu Zayd Alawsi waaye. Marka markuu leeyay Anas afartaas bisaa qur-aanka jamcisa xilligii nabiga sala Allahu alayh wasalam, wa baxsabi maa fahimahu Anasun waay. Wa ilaa haddaanan saas dhihin, wax badan oo qur-aanka jamciyey xilligii nabiga ayaa jiray oon afartaan ahayn, sida afarta khulafaa uraashidiin oo kale iyo Ibnu Mascuud iyo kale iyo Mawla Abi Xudayfe oo kale hadda xadiidkii ka horreeyay xadiidkan aanu ku soo marnay, rawaahu shaykhaan wa Tirmidiyu. Xadiidka marka waxaa ku sugan saddexdaa nin qiimahooda. Nabigu wuxuu leeyahay qur-aanka ha laga qaato uu leeyahay. Yaa marka Mucaad bnu Jabalin baa ku jira, Ubay bnu Kacbin baa ku jira. Waaye Ubay bnu Kacbi wuxuu ku jira ragga qur-aanka xafiday. Yaa ragga nebigu ha laga qaato na waa ku jira. Waaye Zayd binu Thaabit, Zayd binu Thaabitna ragga qur-aanka xafidoo lagu soo daray. Waaye waa kaasaa. Rawaahu shaykhaan iyo waTirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: arxamu ummatii, ummadeyda midka ugu naxariisashada badan, biummatii, ummadeydan ugu naxariisashada badan, ummadeyda midka ugu naxariisashada badan, ummadeyda qofka ugu naxariisashada badan aniga ummadeyda Abubakrin weeye. Wa ashaduhum, ummadda midka ugu darnaanta badan, fii amrillaahi, ilaahay diintiisa ugu darnaanta badan, Cumaru weeye. Cumar ayaa diinta ilahi ugu darnaan badan adeyga xagga dhaqanka. Wa asdaquhum, dadka midka ugu runshaaga badan, xayaan, xishoodkana, Cuthmaanu waa Cuthmaan. Cuthmaan xishoodkiisu dhab buu ahaa. Sifa wuxuu lahaa cajaa'ib ah oo ah qof alla qofkii xaqle inuu xaqiisa siiyo, wax kastoo wanaaga inuu sameeyo, wax kastoo xumaanna uu ka haro. Sifadaas isaga ugu runshaaga badnaa. Wa aqra'uhum likitaabillahi, kitaabka ilahi midka ugu aqrinta badanna Umayu bnu Kacbin waay, kitaabka isaga ugu aqoon badan baa leeyahy. Wa afraduhum, midka faraa'idka ugu aqoonta badanna Zayd bnu Thaabitin waay. Zayd bnu Thaabit faraa'idka laguma gaari. Wa aclamuhum bilxalaali, xalaasha iyo walxaraami, xaraamta midka ugu aqoonta badanna Mucaad bnu Jabalin waay. Ragga nabiga xertiisay ahayeen sala allahu calayh wasalam, ninba wuxuu ku aqoon badan yahay waa uu la socda nabiga sala allahu calayh wasalam. Inaad ardada la socoto sida ay yihiin yaa waa muhim. Arrintaasna waxay ku iman kartaa inaad aad u dhex gasho nin kasta aqoontiisa aad imtixaan iyo ikhtibaar aad ku samayso. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: nicma rajulu, nin baa nicmo lahaaday, Abubakrin baa nicmo lahaaday. Abubakr waa nin fiican bay ka dhigantaa. Waxa ka dambeyn waa saas oo kale. Nicma rajulu, nin baa nicmo lahaaday, Cumaru baa nicmo lahaaday. Nicma rajul baa nicmo lahaaday, Abu Cubaydata baa nicmo lahaaday. Bedel. Nicma rajul baa nicmo lahaaday, Usayd bnu Xudayrin baa nicmo lahaaday. Nicma rajul, nin baa nicmo lahaaday, Thaabit bnu Qays bni Shimaasin baa nicmo lahaaday, khadiib Alansaar. Nicma rajulu baa nicmo lahaaday, Mucaadu bnu Jabalin baa nicmo lahaaday. Nicma rajul baa nicmo lahaaday, Mucaadu bnu Camr bn Aljamuuc baa nicmo lahaaday. Waxay ka dhigan yihiin raggaan o dhan waa rag cajaa'ib loo fiican bay ka dhigan yihiin. Marka hadda Mucaad iyo Ubay iyo Zayd iyo dhammaan waa lagu soo daray raggii nabiga u ammaanay sala allahu calayh wasalam. Wahada mawdicu tarjamati waay. Nas'al Allah, ilaahay waxaan weydiisaynaa xusna riwaayati, aamiin, ilaahay aqbalow. Fadlu Abi Dalxata, Abi Dalxa fadligiisa, radia allahu tacaala canhu, hada maxalu huwa. Wa hada asaxaabiyu wa Abu Bakrin hum axabu saxaabati ilay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri, qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Uxudin, markuu xasilay maalintii Uxud markay dhacday oo nabiga saxaabadii ay ka carareen ogeed, yaa id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadi warasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin. Lamaa kaana yowmu Uxudin, markuu xasilay, inhazama naasu baa jabeen can nebiga ka jabeen sala allahu calayh wasalam. Mukhaalafadii nebiga ay ku sameeyeen bayna u jabeen sala allahu calayh wasalam. Dadkii baa jabay, nabigay ka jabeen sala allahu calayh wasalam. Wa Abuu Dalxatana xaal bayna yadayi nebi, nebiga hortiisa uu ahaadayna ka jabeen. Abu Dalxa isagu ma uusan cararin, nebiga hortiisa ayuu taagnay, nebigu difaacayay sala allahu calayh wasalam. Mujawibun calayhi, nebiga ou ku heeraaray. Wa Abuu Dalxatana xaal bayna yaday nebiga hortiisa uu ahaaday ayayna jabeen. Mujawibun calayhi, korkiisa xaal uu ku soo wareejiyey ya ama uu ku heeraaray ya bixajafatin, gaashaan oo lahu Abu Dalxa u sugnaada. Waa gaashaan oo Abu Dalxa u lahay buu nabiga kusoo ayuu nabigu kusoo gadaamay sala allahu calayh wasalam. Ya Wuxuu isleeyahay hubka gaaladu ay soo ridayaan yuusan nabiga ku dhicin sala Allahu calayhi wasalam. Muxawidun cala nabiyi bitursin, gaashan oo lahu u sugnaado. Wa kaana Abu Dalxata wuxuu ahaa rajulan, nin buu ah, rajulkaasoo ramyin ee gamaaye ah waay, shadiid alqidi, yaa boqonkiisuna uu daran yahay wey, boqonkiisu uu daran yahay. Boqonka waxaa laga wadaa qaansada xarigeeda ayaa laga wadaa waaye. Shadiid alqidi, boqonkiisu uu daran yahay, boqonkiisa xoog lahaay. Boqonku markuu xoog leeyahay aad buu u jiidaya, markaaba aad buu u jiidahaya si tiirada ay gabuunka u dheeraado. Waa kan day yaksiru yowmaidin, maalinta wuxuu jebiyey qowsayn, laba qaansuu jebiyey, aw alaatat ama saddex buu jebiyey wey. Wuxuu rabaa gaalada inuu indhaha uga bixiyo iyakoo meel fogan, meel fog iyakoo joogaan wey. Wa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yamuru macahu, Dalxa maciisa inuu, wa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yamuru, inuu soo marahayo, nin baa soo marahayey nabiga iyo Abu Dalxa ayuu soo marahayaa, macahu, ninka maciisana xalay ahaatay aljacbatu, qunux oo min annabli gamuuna ah waa, asagoo qunux gamuuna wata, ama macahu, asaga maciisa xalay ahaatay aljacbatu, boorso oo min annabli gamuuna ah waa, boorso gamuunahu wataa isaguna cararaya. Markaasuu wuxuu soo marahayay Abu Dalxaya nabiga. Fayaquulu nabi, nabigu wuxuu odhanaya sala Allahu calayh wasalam: unshurha, wardaadi, liabi Dalxata u daadi wey, adigu haddaad cararayso hubka nagala tegey. Faashrafa nabiyu, nabiga suuban ayaa milicsaday sala Allahu calayh wasalam waaya. Faashrafa nebi, nabiga ayaa daalacday. Ashrafa nebi, nabiga ayaa daalacday sala Allahu calayh wasalam. Ishraafka waxaa la yidhaha meel kore inta la fuulo saas cadowga loo fiiriyaa la yidhahdaa. Nabiga ayaa daalacday sala Allahu calayh wasalam, yanduru ila alqowmi, xaal uu fiirinayo, isagoo qoomka gaalada fiirinaya oo nabiga sala Allahu calayh wasalam waaya. Haddana raggii intay soo rogaal celiyeen waaye baa xoogaa waaye cadowgii nabigu marka fiirinaya sala Allahu calayh wasalam waa la soo laabta, laakiin waxa bal cadowgii buu nabigu fiirinaya sala Allahu calayh wasalam meeshay joogaan iyo raggi waa kuwa jabeen. Fayaquulu Abu Dalxata baa wuxuu odhanayay: yaa nabiy Allah, ilaahi nabigiisiiyow sala Allahu calayh wasalam, nufdan anta, adiga waq lagugu furto, biabii, aabbahay, wa ummi, hooyaday ha laguu furtee, laa tushrif, ha milicsan. Maxaa yeelay in tushrifhum, haddaad milicsato, yusibka sahmun baa ku asiibahaya oo min sahmil qowmi, qowmka sahmiyaashooda ka mid a. Haddaad intaad meel korto saasaad u fiiriso, gamuunkay kula helayaan yaa ee ha milicsan. Naxri, aniga dhuuntaydu, duuna naxrika, naxri aniga waaya dhuuntaydu, duuna naxrika, dhuuntaada ka soka ayay ahaatawa. Macnaha wuxuu ka wada hortaada ayaan istaagayaa, markaasaa xabadkaygu wuxuu xifdinaya xabadkaaga waaya. Kabacdi Ilaahay isagoo amni siinaya yaa uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasa, gamaanyaa soo degtay, amanatan inay u soo degtay wey, gamaanya Ilaahay ku riday wey. Gamaanyadaas markii lagu riday, qof gamaanyooda qalbigiisa cabsi waa ka baxaysaa moo. Walaqad waqaca sayfu min yadi Abi Dalxata ayuu ka dhacay, imaa maratayn, laba mar inuu ka dhacay, aw alaatan, ama saddex inuu ka dhaca wey. Fadligiisa marka waxaa ka mid ah dadkii wuxuu ka mid yahay Ilaahay amniga uu siiyey oo gamanyadu ay ku dhacday ayuu ka mid yahay laga wadaa. Rawahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Wasabaqad, waxaa soo hormartay, ijaabatuhu waayahay, ijaabatuhu, Dalxa ajiibidiisa ayaa soo hormartay, liqowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana uu ajiibay, Ilaahay uu ku qowlay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ayaddaas jawaabtuu ka bixiyey waa soo hormartaba. Xoolaha beerta ugu jeclaay waa kii sadaqaystay. Fii baabi alwaqfi ayayna ku soo hormartay, min kitaabi albuyuuci wazuruucina xaal uu ka ahaaday baabulwaqfigaasi waa. Fadlu Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia Allahu tacaala canhuma, Jaabir bin Cabdillah Alansaariyi fadligiisa meesha nooga warramaya. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu, waxaa lagu yidhi abiis Uxudaa lagu dilay Jaabirkan waay, waa noo soo socda asaga naftiisa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: jaaanii rasuululahi baa ii yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, asagoo isoo booqanaya buu ii yimaaday. Laysan xaal uuyan ahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuuna ii yimaaday biraakibi baqlin, baqal mid korsan uusan ahayn.
Walaa birdawnin, daabad kalena mid korsan uusan ahayn wey. Yaa nabiga ii yimaad asagoo isoo booqanahaya, faras nabiga baqala ma uusan korsanayn, daabad kalena ma uusan korsanayn. Albaqlu lambar 3 macluumun, waa la yaqaanaa. Walbirdawnu adaabatu waay. Fanabiyu sala allahu alayh wasalam dahaba, waa tegey, liziyaarati Jaabir buu u tegey, maashiyan calaa qadamayhi, isagoo labada lugood ku soconaya, sala allahu calayh wasalam. Marka qiimihiisa waxaa ka mid ah nabiga inuu soo siyaartay sala allahu calayh wasalam oo xaafadiisa ugu tegey. In Nabi Maxamed u tegaya. Wacanhu waxaa laga wariy can Jaabirin qaala inuu yidhi: istakfara lii rasuul, rasuulka Ilaahay baa dhaafid Ilaahay ii weydiiyey. Leylat albaciiri, ratiga habeenkiisii buu nabigu Ilaahay dhaafid ii weydiiyey, 25, 25, maratan maratin oo marwa. Leylat albaciir waxa waaye nabiga iyo sala allahu calayh wasalam iyo Jaabir safar bay ku sugnaadeen. Waaya Jaabir marka wuxuu wata, xadiidkan waan soo marnay, rati oo qurbac ah oo jibbaan ah ama gaabshow ah ayuu wata. Isagiyo ratigii ka daalay yaa oo waddadii la fadhiistay ayuu nebigu ka daba yimaada, waan soo marnay. Nabigu waa kii sala allahu alay slam ul saasa gadaasha inta uga dhiftay, waa kii xoogaa socday. Kabacdi waa kii nabi waa kii yidhi: "Iga iibso." Waa kii yidhi: "Waa kaa iibsanaya, laakiin waa inaan ilaa magaalada Madiina ku gaarayo." Haye, habeenkaasa marka waxaa la yidhaahdaa leylatulbaciir. Leylatulbaciir waxaa loo leeyahay ratiga kala gadashadiisa ku dhacday. Yaa nabigu markuu magaalada Madiina yimaado, waa kii hadda lacagtiina siiyey, ratigiina u celiyey. Arrinta dhan waxaa looga dan lahaa ratiga marka rasuulka milkiisa ou galo, xoog yarada iyo oo ceebta ah iyo socod yarada oo ceebta waa ka ba'ayaan. Ya marka habeenkaas nabigu 24 25 maruu Ilaahay dhaafidii weydiiye uu yidhi. Ya marka waistikfaaruhu sala allahu calayh wasalam ii soo wad. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yabaru Jaabiran, Jaabir mid uu ixsaan samaynaya ayuu ahaa, mid uu wanaag samaynaya ayuu ahaa oo xiriirinaya, wayarxamuhu, mid u naxariisanaya ayuu ahaa. Ninkan la yidhaha Jaabir nabigu waa u asxaan samayn jiray, waa u naxariisan jiray. Maxaa dhacay? Lianna waalidahu, haddee Jaabir waalidkiisii waa Cabdullaahiye, qutila yowma Uxudin baa lagu dilay, wa taraka banaatin, gabdha ayuuna ka tegey, sagaal gabdhood buu ka tegey. Fa kaana Jaabirun baa wuxuu ahaa yacuuluhunna, inuu kafaalo qaadahayo, wayaquumu biamrihinna, amarkoodana uqumahayo. Waa sagaalka waxaa arrintood uqumi jiray Jaabir. Yaa nabigu marka waa ku taageeri jiray sala allahu calayh wasalam. Waaye faziyaaratu nabiyi sala allahu calayh wasalam lijaabir uu soo siyaartay iyo wastikfaaru lahu, dhaafida u weydiiyey, zaadahu sharafan iyo warifcatan ayuu u ziyaadiyey, siyaadatan iyadoo weliba kasii badan tahay calaa sharafi suxbati radia allahu tacala canhu waardaahu. Rawa Tirmidi bihadihi alaaata wariyey biasaaniida saxiixati buuna ku wariyey. Fadlu Cabdillaahi ibni Camar, Cabdullahi bni Camar fadligiisii, waalidi Jaabirin, Jaabir waalidkiisii ah, radia allahu tacaala canhuma. Hada maxalu huwa. Meeshan waxaa laga waramayaa Jaabirka hadda aan soo marnay aabbihiis fadligiis. Can Jaabirin waxaa lagu yiri radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Jaabir leila inuu yihi: usiiba abii baa la asiibay, yowma Uxudin baa la asiibay, maalintaasuu dhintay. Wajii'a bihi, waana lala yimaaday aabbe, mujadacan, mid la googooye xaal uu yahay lala yimaado wey, ayadoo sanka iyo dhegaha iyo laga jarjaray oo gaaladii saas ay u galeen yaa ayaa la keenay. Markii oo dagaalkii Uxud lagu jabay bay intay meel ka heleen bay sankii ka jareen oo dhegihii ka jareen oo faruuryihii ka jareen, waa suurad xumeeyeen yaa. Wajii'a bihi, aabbihii baa lala yimaaday, mujadacan, mid la googooyey xaal uu yahay lala yimaaday, bayna yadayi nebi, nebiga hortiisa ayaana lala yimaaday sala allahu alayh wasalam, nebiga hortiisa lasoo dhiga. Fajacaltu, waxaan gudagalay, akshifu thooba, marada inaan faydahayo, can wejhi, wejigiisa aan ka faydahayo, wa abkii aana booyahayo. Wahum naxaal saasaan gudagalay, wahum naxaal saxaabada kalena yanhawnanii ay iga reebahayaan, zacman minhum annahu laa yajuusu, waxay igu diidahayaan, waxay leeyihiin lama ogola. Wa rasuululahi, rasuulka Ilaahayna sala allahu calayh wasalam xaal laa yanhani uusan i reebayna waa ayayna i reebahayeen, rasuulka Ilahi asagu ii diidi mayn. Wa jaa'at Faadimatu bintu Camrin ayaa timaaday, camatu Jaabirin, Jaabir ninkan la yidhi eeddadiisa ahayd oo Cabdullaahi walaashiisa ahayd ayaa timaaday, tabkiihi Cabdullahi xaal ay u booyeysayna timaada.
Cabdullahi buu ooyeys. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: tabkiihi, u boysayaa, aw laa tabkii, ama uma aada booyina, yaa maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay kama aysan suulin, tudilu, inay hoosinayso, biajnixatiha, garbaheeda inay ku hoosinayso, Jaabir maya Cabdullaahi, Cabdullahi inay garbihiisa ku hoosiyso, garbaheeda inay ku hoosinayso kamaysan suulin, xataa rafactumuuhu, ilaad ka kor yeesheen wey, ilaad ka qaadeen malaa'igta hoosinaysa wey. Malaa'igta marka hoosintiisa ay Cabdullaahi hoosisay wuxuu daliil u yahay calaa culuwi maqaamihi wa rafiici sha'nihi wa. Marka macnuhu wuxuu yahay karaamadan iyo mid kale baa u xasishay Cabdullaahi. Marka in loo booyo nin saas oo kale ah maba fiicna bay ka dhigantaha. Tabkiihi ow laa tabkiihi, maa zaalat almalaa'ikatu tudilu biajnixati xataa rafactumuuh, ay faqad xasala min alkaraamati hada wagayruhu, falaa yanbagii albukaau cala mili hada. Rawahu Muslim, xadiidka wari. Fadlu Simaak bni Xarbin, fadlu Simaak bni Kharashata radia Allahu tacaala canhu, hada maxaluh. Simaak ibnu Kharasha ibnu Luudaan, saxaabigaas meesha looga warramaya fadligiisa. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, akhada sayfan buu qaaday yowma Uxudin, maalintii Uxudu nabigu seef soo qaaday. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man ya'khudu haadaa, seefkan ya minii, aniga iga qaadahaya? War seeftan yaa iga qaadanaya? War yaa seef raba? Fabasaduu, saxaabadu, biaydiihim, gacmadii soo fidiyeen. Kullu insaanin, insaan kasta oo minhum, saxaabada kamida, yaquul, wuxuu odhanaya: ana, aniga ayaa qaadanaya, ana, aniga ayaa qaadanaya. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: faman yaahudu, war seefka yaa qaadanaya, bixaqii, xaqiisa yaa ku qaadanaya? Wa aljihaadu bih, xaqiisa waa in lagu dagaalo haddaba. Faaxjama alqowmu, waa reebtoonaadeen, gacmihii dibaa loo dhigta, wa lasoo fidinaya. Fabasaduu aydiyahum watii lasoo yiriye, gacmihii baa laga laabta. Faqaala Simaaku bnu Kharashta baa wuxuu yidhi, Abu Dujaanata la odhan jiray kunyadiisa waay, Abu Dujaanata baa wuxuu yidhi bedel. Faqaala Simaaku bnu Kharashta baa wuxuu yidhi, Abu Dujaanata baa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa akhudu bixaqii, xaqiisa ku qaadanaya, rasuulka Ilaahay. Qaala Anas oo xadiidka noo warinaya wuxuu yidhi: fa akhadahu, seefka ayuu qaatay, fafalaqa bihi, wuxuu ku kala dilaaciyey, haama almushrikiina, mushrikiinta madaxoodii buu ku dilaaciyey, mushrikiinta madaxyaashoodii buu ku dilaaciyey. Gaaladii la dhex galay, markaasuu ku bashkaaxay ilaa ay ka dileen, mid kasta madax uga garaacaya. Ya fadlu Julaybiibin, ninka Julaybiib la yidhaahdo fadligiisa, radia Allahu tacaala canhu, hada maxaluh. Julaybiib waaye Julaybiiban, Julaybiib baa la yidhaha ninka. Can Abi Burdata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariy ana nabiga suuban sala Allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa fii maqzan, duulimaad inuu ahay oo lahu nabiga u sugnaaday sala Allahu alayh wasalam. Nabiga suuban duulimaad buu ku jiray. Haye, duulimaadkii baa la soo gebagabeeyey marka. Fa afaa Allahu, Ilaahay wuxuu ku soo celiyey, calayhi nabiga, Ilaahay nabiga wuxuu ku soo celiyey, maa afaa, wuxuu ku soo celiyey. Waxaanoo kale oo xoolaa ayaa galada laga qabsaday, waayaha galada waa laga awood roonaaday, xoola waa laga qabsaday, ummad waa laga laayey, waayaha. Marka waxaa la rabaa ciidamada in la tira koobaa la rabaa waxa muslimiinta ka dhintay, macnaha dagaalkii baa dhammaaday waaya. Faqaala nabiga suban liasxaabihi wuxuu u yidhi: hal tafqiduuna min axadin, qof ma weynaysaan? Hal tafqiduuna, maad weynaysaan, min axadin ay axadan, qof ma weynaysaan? Ciidamada wax ma ka maqan yihiin? Qaal waxay: nacam, haa, fulaanan, hebel ayaan weysanahay, wa fulaanna waa weysanahay, wa fulaanna waa weysanahay, raggaas dhan waan weysanahay. Uma qaala nabigu wuxuu hal tafqiduuna min axadin, cid kale ma weysantihiin? Qaal waxay: nacam, haa, fulaanan baan weysanahay, wa fulaana waa weysanahay, wa fulaana waa weysanahay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tafqiduuna min axadin, cid ma weysantahan? Qaalu waxay: laa, maya, cid kale maya, ma weysanin. Marka midii hore iyo middan isku hal baa laga wadaa ee nabigu wuxuu rabaa inuu ninkan in la tebo ayuu rabaa. Markaasu wuxuu yidhi: cid ma weysantay? Markaasay dhaheen: nacam, haa, fulaanan wa fulaan wa fulaanan. Haddana nabigu su-aashiibu ku soo ceshay, markaasay dhaheen: intaas unba, saddexdaas nin un baan weysanaha bis. Faqaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: walaakinii anugu, laakinii anigu afqidu, waxaan weysanahay Julaybiiban, ninka Julaybiib la yidhaah, geesigaas ayaan weysanaha wa yaa.
Fadlubuu raadiya, faduliba waxaa laga raadsha filqatla, raggii la dilay ayaa laga raadsha wa. Fawajaduuhu way heleen saxaabadii, hu Julaybii bay heleen, ilaa janbi sabcatin, toddoba dhinaceed xaal u ahaaday heleen wey. Toddoba dhinaceed xaal u ahaaday ayay heleen, toddobadaasoo qad qatalahum ou dilay, uma markaa kabacdina qataluhu ay dileen wey. Toddoba gaalo intuu dilay ayay kuna dileen wey. Ya waa lasag yaallaa, aakhira la wada aaday. Hada ila aljannati wa haaulaa ila annaar waaye. Faata nabiyu, nabiga ayaa u yimaaday sala allahu calayh wasalam, fawaqafa calayhi, Julaybe buu dul istaagay. Faqaala nabiga sal wuxuu yihi: qatala sabcatan, toddoba gaaluu dilay, uma qataluuhu, ayakuna way dileen. Haadaa kan minii, anagu iga ahaaday, wa ana aniguna minhu, xaggiisa ayaan ka ahaada wa. Macnaha dariiqadeennu waa kale, daacadeennu waa iswaafaqsantaha buu leeyahay. Isku dariiqo iyo isku daacad iyo isku geesinimo iyo waxaan nahay isku dariiqo waaya. Haadaa kani minii wa ana minhu, waa kusoo cesho nabigu. Qaala Anas wuxuu yihi xadiidka noo warinayay, maya, qaala Abu Burda wuxuu yihi xadiidka noo warinayay: fawadaca nabigu hu Julaybi wuxuu ku dejiyey calaa saacidayhi, labadiisa dhudhun korkooda ku dejiyey, halkaasuu soo saaray. Ya calaa saacidayhi, labadiisa dhudhun korkooda ku dejiyey. Laysa lahuna xaal sariirun, sariir oyan uma ahaanin wey, ilaa saacidayi nebi, nabiga labadiisa dhudhun maahane sala allahu alayh wasalam. Halkaa ayuu nabigu ku soo qaaday, sariir kale ma jirto wey. Xataa xufira lahu, ilaa Julaybiib god looga qoday oo wawudica fii qabrihi, nabiga qabrigiisana looga dejiyey sala allahu calayh wasalam. Ya ilaa intii la qodahay, intii halkaas buu nabigu sariirta halkaasaa u ahayd wey. Ihtimaamkuu nabigu siinaya ninkan fiiri sala allahu alayh wasalam. Walam yadkur Abu Burdata, ma uusan sheegin, Abu Barza ma dhaho, ma uusan sheegin guslan, dhaqid ma uusan sheegin wey. Macnaha lama dhaqin, maxaa yeele shahiid buu ahaa daw, ma nin shahiida la dhaqaya ya waaya. Rawaahu Muslim. Nasal llah, ilahay waxaan weydiisanaya kamaala dahaarati baan ilahay weydiisanaynaa. Fadlu Anas ibni Maalikin radia allahu tacaala canhu, wallahu aclam.